Afartii sano markay doorashada soo dhowdahay way dhacdaa inay dadku iskugu wacdo. Haddaba kii ugu dambeeyey oo weliba dadka meesha joogay waxaan dhihi karaa 90% waxay ahaayeen masaakiin qaxooti oo maaragtay loo xooray xoogaay, face mask loo xiriyey, show lagu dhigaayo, maaragtay dadka loo show loo dhigaayo. Anyway, haddii marka afartii sano la gaaraba dadka way soo dhexgalaysay, xoogaa lacag waa xorxooreysa, ballanqaadyana way samaysaa every 4 years. Kabacdi markay kursiga qaada, laakiin dib dambe looma arko, loomana maqlo. Walaa ma qof xanuunsan, ilmo, adiga storiyada waa badan yihiin. Haddana waqti muu hayo inaan ka sheekeeyo, laakiin waxaan hayaa individual, one by one, dad Khadiijo u baahday oo weliba xanuunyo oo caruur ah oo iyada dad u xigay ee albaabada ka xiratay. Ma fahantay? Marka waxa ay dowladda iyo meelaha ay ka shaqeeyaan iyo wixii kasoo galay meel ay marsiyaan aniga ma ogi, laakiin anaga naguma soo noqoto, namana soo gaaro.
Waayahay, odayaashiina dhaqanka waxaan ogsoonahay in beel walba dhaqan ay leeyihiin. Odayaashiina dhaqanka maxaa diiday inay soo dhexgalaan, isla markaana idin dhexaadiyaan, waddada saxanna ay marsiyaan cid alle ciddii saxan, cidda qaldamo?
Waxaa diiday odayaasha dhaqanka, qofku hadduu yiri aniga anaa talinayo, qof aan la tashanayona ma jirto, qof aan tala ka qaadanayona ma jirto. Albaabka Khadiija nooma furno, annaga odayaasheenna uma furno. Waxaa jira hal oday oo iyada la degan, gurigeeda degan, Axmed Dey la yiraahdo, ya Axmed Cosoble, maxay ahayd, Axmed Maxamuud Cosoble. Odaygaas aniga haddaan maanta idhaahdo, "Warniyahow, tolaan wada nahay, aniga kursigaan u tartamayaaye, xaq noo sameey, ya laba gabdhood oo beeshaada odayga u tahay aan nahay ka dhashay, noo xaq sooro, wixii Ilaahayna wada siiyaan helaynaa, tolka ha codeeyo," ma ogolaanayo, marnaba ma ogolaanayo. Ayadaa iskale, ayadoo ugu jiraa jeebkeeda ku jira. Marka kuwa annaga odayaasha runta ahoo meeshan joogane oo maaragtay ogol in la wada tartamo, ayada marnaba lagama yaabo, because waxay jaa isbiday inay iyada awoodda leedahay oo dhan kastaba hadday tahay ayadiyaa no ay isku tilmaantay qabiilkiiba waa aniga. Ma aqoonsana, ma aqoonsana.
Waayahay, kursigan waxaan ujeednaa hadda adiga Khadiijina ugu cadcadaan. Ma jiraan dad kale ee jooga ee doonaya kursigaas ama hunguri ugu jiro?
Aad iyo aad waa joogaan, waana la wada arki doonaa. Anigii Mukhtaar keliya maaha waxa kursiga u tartamaya, ma fahmino. Marka ma rabo hadda ayaga intayna is soo bixin inaan soo bixiyo, laakiin sanadkan waa sanadkii aan 21 sano kadib kuraastii maaragtay loo saxiixay hal qof, weliba aan dhihi karaa qofka kale ma muuqdo, in maanta challenge uu galo. Marka iyada waxaa laga rabaa inay ku faraxdo, because kursiga markii lagu tartamo qiimo uu leeyahay. Kursi aana loo tartamaynin wuxuu yahay maba jirtaba mogta. Kuraasta markii laysugu tartamayo challenge uu ku jiro waa kursi macno sameynayo. Marka maanta inay ku faraxda ay tiraahdo, "Allah ilahe, maanta dadkayga waa yimideen oo qaylo dhaanteedii way maqleen."
Waayahay, Baarliin, 21 sano ka hor waxaa laga yaabaa adiga dhalinyaro inaad ama aad u yareed. 21 sano Khadiijo adiga ka hortaa wax kaloo la tartama ala challenge garay ma jirin miya? Xaggeesi jireen dadka?
Wallaahi dadka waxay jireen, waa tii la wada qaxay, wadankana dadaa joogay, ma ogtahay? Wax Soomaaliya inta yimid dadkeeni oo challenge usoo galay ma jirin. Sababtaasna waxay ahayd in ayadii maaragtay loogu faatixiyo, la yiri gabadhan iyada maanta wax noo qaban doonta. Marka dadka waa kuu sheegay ani aan ka dhashay waa dad sabar badan, ma fahantay? Wax ayaga dantooda gooni u qabsaday iyo wax iyada marna tuugsaday, wax u tuurta, marna ay buriso ay ahaayeen. Marka adiga uun waxaa la yidhi dameerka soo u raran yahay mar uun buu kacaa.
Waayahay, rajadaadu maxay tahay marka in Hirshabeelle tagtid, tartan daah furan dhaco, ay guushan adiga ku raacdo? Rajadaada maxay tahay?
Rajadeydu way fiican tahay, very good actually, because waxaan rajo ka leeyahay oon ka rajo dhigin madaxda Soomaaliyeed markay arkaan kursi 21 sano hal qof ku fadhiyo, welina ku andacoonaya, ayadoo weliba musharaxiin wadanka xaadar ku yihiin, anigaa intaan xabaasha ka sarreeya iska leh, in ay xaqa u heliyaan oo aniga ay ii helin, ay xaqa u heliyaan oo ayna siiyaan doorasho daah furan, nin walba wuxuu la yimaado, so be it.
Waayahay, Khadiija Jiro hadu horeysa dhankeeda waxa ay sheegtay dadka daawanaya inaysan shaqo ku lahayn bulshada kale, balse beesha iyada ay ka dhalatay kursigaas ayada ay ogol yihiin, ayadan ay kusoo baxayso. Rajadaas 100% ay qabto, adiga maxaad is leedahay?
Hadday rajadaas run tahay, Khadiijo siday hadda u rafanayso uma rafateen.
Tartanka ay isku soo diyaarin lahayd, buuqna ma jiri lahayn. Maxaa keenaya buuqan? Maxaa keenaya showgan? Because way og tahay maanta inay dadkeedii go-aan gaareen, ay la tartamayaan, wayna og tahay in ay kalsooni ay ku qabaan inay ugu codeeyaan ma qabto. Sababtaas waaye waxa keena. Marka hadday rajo leedahay, ani waxaan isleeyahay, anigoo hadda waan imid waddankan, intaasaan ka maqnay, waan iska aamusanahay, shaqadeydii iyo jidkii aan ku tegi lahay un baan ka shaqaynay, kuma ihi mashquul in aan filin dhigo, ma fahanti? Marka waxaa keliya loo baahan yahay waxay tahay, haddaa dadkaaga isku hubto ood leedahay anaa ciddan iska leh oo qof kale ma rabaan, buuqa jooji, doorashada kasoo qayb gal.
Waayahay, sida hore aan u sheegnaba in beesha lagaa saaro oo la dhaho Baarlin cidda ma ahan ama beesha uma dhalanin, xilligan maxaa dhalin karaa isleedahay markii kursiga tartanka laga soo tago?
Waxaa dhalin karo anyone, qof kasta oo gabadhan kursigan ay iyada isa siisay oo isla heysiisay, hadduu ina adeerkeed yahayna waxaan qabaa way inkiraysaa. Taas waay ay leedahay islama dhalanin. Marka waxaa waaye kursiga qofka hadduu yiriba anaa iska leh, anaa iska leh, I mean, maskaxda ma qaadan karto. Every waxaan waa qor isku dhiib. Afar sanoo kasta madaxweyne kasoo bilow ilaa kan ugu hooseeya waa la challenge garayaa, soo maahan? Marka iyada keligeed maxaa ka dhigay kursigeed inuu ka sharci duwanaado kuraasta kale? Sharcigaas ma sharci dastuurka Soomaaliya u qoraa mase waa sharci Khadiijo Maxamed Diiri ay qoratay? That's the question. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ma ka noqon karaan raalli in hal qof uu u awood sheegtay qabiil dhan? Ma ka noqon karaan?
Waaya, waxaan ognahay Khadiijo ehel ayay leedahay, sida walaal, adeer, waalid. Ma is leedahay dad kale oo kuraasdoon ahayn oo iyada ka duwan oo soo bixi doono oo sheegi doono inay ehel tihiin?
Waa absolutely, waa isleeyahay, waana ogahay weliba. Marka like horena waa kugu sheegay, waxaan u baahanahay Soomaaliya dhagahooda, Soomaali weyn dhagahooda inay amaahiyaan.
Baarliin adeerkaya ku dhalay, weliba adeerada aan aadka u jeclahay iyo eedada Xabiibo, Ilaahay ha u naxariisto adeerkay. Waa ku aqaanaa, adna waa itaqaanaa, waad og tahay.
Been raad ma lahan, waana laysaga daba imaanayaa. Ay maaragtay meeshii oo lagu ballansanaay oo lagu tartamayey si oo nadiif ah oo sharaf ah oo kuraas mar walbaba waxaa waye waa la helaa waana la waaya, laakiin walaaltinimada iyo wanaagga mar walbaba la xigsadaa, moogta.